Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. War degdeg aan idiin wadaa. Magaalada Muqdisho xaaladeeda caawa oo halis ku jirta ayaan idiin wadaa. Saacaddan waxaa isoo geliyey wax kaftana ma ahan. Waxaan idiin wadaa war degdega. Isgaarsiiya, gudbiya, gudbiya, isgaarsiiya. Magaalada Muqdisho war degdegan kaga wadaa. Waxa waaye, saacaddan waxa isoo geliyey ma ahan xilli dadka loo soo galo, waa xilli dambe, waana wada ognahay. Waxaa isoo geliyey war degdega oo had deertaan soo dhacayaa isoo geliyey. War hadda soo dhacayaa isoo geliyey. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca idin, soo yaaca, iskaalaya meeshaan imaada caawa. War haddaa rabtiin anaa idiin haya caawa. Tii ugu darneedaan caawa idiin haya, tii ugu darneedaan caawa idiin haya. Qosol adinkaa ka dhargi doona. Sheerta ku qabta caawa. Aawo raggeygii idin dhalaya? Ku qabta, ku qabta, ku qabta, gudbiya. Waa war hadda soo dhacay. Wuxuu ku jiraa wax ka yar, wuxuu ku jiraa wax ka yar adiga 10 daqiiqo wuu ku jiraa. Saastaan usoo helana intaan kaamirada hagaajinaya keliya in ka maqnaa. Warkaasaa idin siinayaa oo isoo geliya saacan. Waa xilli dambe, waan ogsoonahay xilligan dad suxuuray usoo jeedaan keliya. Xaqiiqdii weeye warkaas. Xaqiiqan ila wadaagi rabaa caawe waddankii Soomaaliya oo halista la gelinaya weynankeedaan rabaa caawa inaan ka dabageeyo. Ku dhufta, ku dhufta ilaa meel fiican gaartiin. Anigu inla hadli maayo. Ku dhufta, ku dhufta aan iri. Meel fiican gaarsiiya bahalka, gaarsiiya meel fiican. Wardhin iyo xeradin iyo ilkiin iyo aakhirkan reexil kuntadow. Warka anaa idiin bilaabayo waa war muhiima. Anaa idiin jooga, inkama tegin, meeshaana idiin fadhiya. Ninkii warka idiin keena waa idiin kanaa. Warkaasna caawa war xaqiiqa inuu yahay oo run uu yahay anaa idiin faahfaahinaya. Dad isqarinayay oo muddo dheer isqarinayay, laakiin shaki iiga jira aniga, oo markii aan ka hadal maagaba la yidhahda waa daa, waa wadani, ha taaban, ha taaban, wadani waayo, daa waa ninka ugu fiican. Aniguna mar hore aan tuhmay oo geedka daaha gadaashiisa laga hagi jiray aa caawa Ilaahay ka hadal siiyey. Ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta idin dhalaya. Al maxaa bilqaata magaalada Muqdisho jooga? Maxaa caado qaata jooga magaalada Muqdisho? Maxaa nin hotel qabow degan oo dadka shacabka u naxayn magaalada Muqdisho jooga? Maxaa nin aan magaalada Muqdisho ninaan u naxayn jooga? Maxaa caado qaata jooga? Maxaa ii sheeg dad ummadda ka adeeganaya jooga? Aadaan uga xumaa, wallaahi bilaahi tallah, waa lagu soo wada duula magaalada Muqdisho. Aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa, calool xumo wey. Aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa. Saacaddan nin weyn intuu soo istaaga idaacad oo saacaddan ummadda Soomaaliyeed la wadaaga warkaas, waxaa ka wanaagsaneed inuu iscasilaa ka wanaagsaneed oo xilkii waa ka tegay yidhaahdo, sharafku saasuu ku jira. Laakiin siduu u hadlay ummadda Soomaaliyeed dhaawacay, wuxuu dhaawacay dowladnimadii u dhaawacay. Waana dhaqanka maxaa Cabdulaahi Farmaajo aan ka baranay. Ilma adeerayaal, bahalka caawa dhaafiya meeshaa rabtiin geeya. Haddaan warka idiin bilaabayaa, geeya. Ilma adeerayaalo, waa codsi caawo, codsi wey. Alla ciil badana, ciil badan. Masaacana layf soo geli jira anugu, masaacana layf igu arki jirteen. Tollaayo, tollaayo, ciilaa isoo geliyey iyo dadkaa arkay oo ii sheeg saa arka yeelaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada Qays Cabdulla Kaariya, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso. Waxaan idiin wadaa caaway fiid hore, galabtay casirkii markay ahayd, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xilgaarsiinta ayaa wuxuu soo saaray waraaq ah in ay booliska Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya dana gaara ay fuliyaan, doorashadana aysan qaban karin. Sidaas awgeedna uu doorashadii ku wareejiyey nimanka la yidhaha AMISOM, haddana loo baxshay ATMIS. AMISOM markii doorashadii lagu wareejiyey galabta maqribkii markii la afurayay, waraaq ayaa waxaa soo saaray maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waraaqihiisii la yaqaanay oo tirada badnaan jiray oo la iska soo saari jiro kasoo daba saara waraaq. Waraaqda iyada ahayd kolley waraaq ka jawaabitaan u baahnayd ma ahayn, waraaq baraha bulshada inala soo gala u baahna ma ahayn. Waraaqihii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ahayd waraaq ka mida. Waxaa hadlay taliyaha booliska caawa hadlay.
Wuxuuna yidhi amniga magaalada Muqdisho annakaa mas-uul ka ah, AMISOM ama AMISOM nimanka la yidhaahdana militarigay la shaqaysaa, annakaana ku shaqa leh, meeshaasna eeyaan geynaynaa waana baaraynaa. Sidaas iyadoo la wada og yahay, aan guddigii niman Farmaajo oo ka hadalsiiyena qaarkood ay hadleen, guddoomiyihiina uu yiri doorashada waa la qabanayaa, xildhibaanadiina la ballamiyey 10-ka subaxnimo berriya la ballamiyey, oo aan saas wada ognahay, ayaa Xijaar hadda soo istaaga telefishin, hadduu soo istaaga now, wuxuu leeyahay Xijaar amniga Soomaaliya mas-uuliyaddiisa ma qaadi karno. Bal u fiirsayaa, waxaa ka habbooneed Xijaar inuu yidhaahdo ilma adeerayo isdhaafiye. Waxaa ka habbooneed Xijaar inuu yidhaahdo mas-uuliyadda aan anigu u hayay ummadda Soomaaliyeed caawo laga bilaabo waa iska casila, sababtoo ah wuxuu ku hadlay nin jaran xirta kuma hadlo. In laga dhex hadlayo Xijaar oo isqarinayay muddo dheer oo cadow ahaa oo hoteelka qabow uu magaalada Muqdisho ka degan yahay uu fahmi waayo qaabkuu ku degan yahay, oo nolosha macaanka badan oo magaalada Muqdisho uu ku haysto qaabkuu ku haysto uu garan waayey, oo daaha gadaashiisa laga hadlay dadka doorashada ay ka socon weyda uu ahaa, caawa caddeeye Xijaar. Waxaan idiin sheegayaa, waddanka dowladaad u malaysaan, laakiin rag baa qabsaday oo xoog ku haysta. Ku dhufta caawa tol caddaan ka dhashay, rag baa xoog ku haysta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa saacaddan usoo galay oo aniga aan live u ahay ma ahayn micnaheedu inaan cayaar isaga soo galaayo ma ahan. Waxaan u soo gala arrinta jirta awgeedaan usoo gala. Xijaar intuu idaacad saacaddan soo istaago inuu yidhaahdo doorashada Soomaaliya mas-uul kama noqon karno, waa anaa idiin fasiraya qaabkay tahay. Galabtana uu yidhaahdo annakaa doorashada Soomaaliya iska leh, AMISOMna ma aadi karta meeshaas, annakaana xildhibaanada golaha shacabka meesha bari guddoomiyaashooda lagu dooranayo annagaa ku shaqa leh, eeyaana geynaynaa, hadeertaana waa u soconaa saacaddan. Haddana caawa intuu soo istaago uu yidhaahdo doorashadii kama qaybgeli karno, anaa idin siinaya waxa kusoo dhacay Xijaar. Maxamed Xuseen Rooble galabta amar wuxuu siiyey ciidamada AMISOM la yidhaahdo, wuxuuna ku yiri bad adinkaa la wareegay doorashada ilaa iyo madaxweyne laga soo dhisiyo, ciidan dana shakhsiyeed u adeegayana ma qabanayaan doorashada. Oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo intuu teleefon usoo diro uu leeyahay halkaas gala ama halkaas kala cayrsha ama hoteelkaas xira, ma qabanayaan doorashadu ku yiri. Okay, doorashadii marka yaa gacanta ku haya? Doorashadii waxaa ku haya guddi loo xil saaray. Guddigii yaa carqaladeeyey? Guddigii waxaa carqaladeeyey oo saaki kasoo xiray Villa Hargeysa ciidamo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka amar qaata, ciidamo maaragtay Xijaar ka amar qaata, ciidamo Farxaan Qaloola ka amar qaata, ciidamo adiga wada yeesmaana oo ninkan warkiisa keliya maqlaayo. Ku dhufta caawa, lugta ku riixa caawa. Ilma adeerayaalow, Xijaar ninka la yidhaahdo, aniga markaan ka soo gala liveka Facebooka rag odayaalaha iga dhicin jira oo Muqdisho jooga waxay dhihi jireen waa wadani, waa ninka Rooblo, waa ninka u diidan ninkaan layahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddanka inuu military ku qabsado oo awood ku qabsado, waa ninka ka hortaagan. Laakiin caawa waxaan caddeeyey maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninka ka dhibka badan oo magaalada Muqdisho qasayey oo dhibaatada ugu daran ka shaqaynayay, wallaahi bilaahi tallaahi waa Xijaar. Waa dhaarta caawa, waa soomay. Wuxuu ku yahay idiin sheegayaa ninka saacaddan inta soo istaagay isagoo jenaraal ah oo booliska Soomaaliya u taliyay yiri amniga Soomaaliya booliska ma damaanad qaadi karo. Ma ka habbooneed inuu yiri anigu xilkaan hayay, maadaama laga hadalsiiyey caawana laga hadalsiiyey haddana laga hadalsiiyey, waxay ku habbooneed inuu yidhahdo anigu xilkii aan u hayay ummadda Soomaaliyeed waa tiriyey, caawa laga bilaabana waxaan ahay shacab ku jira dadka Soomaaliyeed ayaan ahay, ku habbooneed inuu yidhaahdo. Laakiin hadalku afkiisa ka soo baxay caawa, waan ogsoonayn inuusan doorashadaas faragashan karin, inay AMISOM uusan faragashan karin waana ogeyn. Galabta maxaa ka hadalsiiyey? Farmaajaa ka hadalsiiyey. Haddana wuxuu soo arkay runtii, AMISOM uu u tegey, xeradii tegey, waxaa international communitygii la soo kulmay, waxaa lagu yiri doorashadan ilaa iyo madaxweynaha annakaa xilkeeda la wareegnay, adigana waxba kaa weydiin maynaa lagu yiri. AMISOMna meeshaan adoon jooginay joogta, Soomaaliyana maaragta nabad ilaalinay u tahay. Haddii ra-iisul wasaare uu noo igmadan oo isagoo doorashooyinkii hayana oo adiga uu kuu idman waayey, annakaa la wareegaynaa layiri. Runtii markuu soo ogaaday oo xaqiiqdii soo ogaaday oo dadkii qalqalgelinaya, wuxuu yidhi annagu meeshaas wixii ka dhaca mas-uul kama ahin, doorashada wixii ka dhaca maxalanaa wax ka ridi kartaa, maxalana adiga habartaaba tegi kartaa, maxalana adiga iyo nooca lamida tegi karaan, maxalanay tegi karaan idinka nuuciina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo ilaahan ku dhaartay nin ka fulaysan oo madaxweyne inuusan waddanka soo marin. Wuu baqaa, waa fulay. Ciidamo beena iyo huluf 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 waa been.
Wuxuu Farmaajo raadiyaa nin markii la isku dhaca oo hoteel agtiisaa degan magaalada Muqdisho oo hoteel degsadaa, nin markii la isku dhacay inuu kusoo baxayo ka dhicinayo dadka uu ogyahay. Qoorqooru magaalada Muqdisho ku egyahay. Farmaajo wuxuu u firiqfiriq leeyahay. Markuu Qoorqoor joogay Galmudug, Farmaajo hebaduu ahaa, tu'na ma lahayn. Markuu Maxaa Xuseen Rooble joogay, ay saaxiibada ahaayeen, oo Farmaajoy Maxaa Xuseen Rooble ahaayeenna saaxiibada, hebaduu ahaa Farmaajo. Hebad ma ahayn, wuu dagaalamayay, sababtoo wuxuu ogaa inuu Maxaa Xuseen Rooble xalinayo wax walba, wuuna ka xaliyo, badbaado qaran uu ka qaado. Markuu ogaado nin saaxiiba agtiisa inuu ku ogaado ayuu rabash bilaabaa. Qoorqooraana u fadhiya meesha. Qoorqoorna wuxuu wadaa xagaldaacin dowladdu maaragtay lagu xagaldaacinayo wax ka wadaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed wax dib loogu dhiga wada. Wuxuu yidhi waxaan soo jeedinaynaa in maaragta baarlamaanka la baajiyo oo aan berri shirka la qaban hadday suurtagal tahay, laakiin go-aanka annaka nooma yaalle, wuxuu u yaallaa guddoomiyaha baarlamaanka. Shakiyaa la gelinaa baarlamaankii, baarlamaankia qalqal la gelinaa. Dowlad maa ka jirta meeshan? Nimankan dana gooniya ma u adeegayaan? Dad gooniya ma u adeegayaan? Xijaar ummadda Soomaaliyeed ma u siman yahay? Ma nin lagu aamini karaa marka ninka saas u hadlayo? Ra-iisul wasaaraha waa aragti dheeriya, wuu arkay nimankan way dhibaateeyeen, wuu dulqaad badan yahay. Maxaa Xuseen Rooble wuu dulqaad badan yahay, asaga iyo tiimkiisaba hadday Xijaar noocaas kula shaqaynayeen, wuu dulqaad badan yahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asagu wixiisa waa horo caddaysta, waa la iskula joogaa. Hadday xabadu dhacda magaalada Muqdisho, ay berri ka dhacda ama caawa ka dhacda ama maalinka dambe ka dhacdo, ninkay u darantao carari doono gurigiisa ka carari doono. Meesha la isla joogaa, waa la isla joogaa. Magaalada Muqdisho in dadka qalqal la geliyo oo ummadda dadka masaakiinta maalin walbaba dagaal looga dulbaaqo, waa la isla joogaa. Xijaar waxaa dhibtay hoteelku aeroboortka ka degan yahay oo qabowga badan siduu ugu nool yahay wuu garan waaye, wuu garan waaye. Wuu garan waayo siduu maaragtay ugu nool yahay hoteelka Muqdisho ku yaalla, qabowgiisa, qabowga badan, lacagta meesha kasoo gashuu garan waayo siduu ugu nool yahay. Wuxuu u maleeyay in waddan xoog lagu haysto uu joogo Xijaar, laakiin caawa hadalkaa ku hadashay Xijaar oo meelay kugu qoran tahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku fahantay. Intaan ku fahansanayn caawa way ku fahantay, intii ku fahansaneedna way ku fahansaneed awal. Laakiin caawa ka bacdi waxaa tahay nin dugaaga oo aan qofna lagu hadlayn karin, oo boolis uu watana aysan meel ka taaban karin ummadda Soomaaliyeedaa tahay. Maalintii doorashadu dhammaataana isfashilisay. Nin socda oo doon degaysa oo Maxaa Cabdulaahi oo doontiisa degaysana waa la degta caawa, adigoo awooda doonta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inaad dhinac uga leexato oo aa xilka ka tagto, adigoo awooda inaad tidhaahdo doorashada waa la qabanayaa, waxaana garab taagana guddiyada doorashada qabanayaan, garab taagana ammaankoodan anaa sugaya, adoo awooda doontiisiyaa la degta caawa, badday kula gasha. Kuma dhigto, kuma dhigtaan ku iri. Doontiisiyaa la degta, lugta igu riixa baalka caawa. Tolaayo tolaayo, ma anaa life soo geli jira saacadahan? Ma life ay igu arki jirteen saacadahan iyo caawa oo kale? Waxaa soo geliyey nin iska hadlaaya hadalkiisii dhegeysta. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliya, waa nin weyn, darajuu xiran yahay, wuxuu xiran yahay tuutihii boolisku xiran yahay. Waa xilli dambe, waan ogsoonaa inay xilli dambe tahay. Waxaan u sheegayaa wuu soo quusta, Amisom u tegay, runtaa loo soo sheegay. Adiga iyo Farmaajoba idima naqaana layidhi. Amniga iyo doorashada ninka hayana waa naqaanaa, amarona soo siiyaa lagu yiri. Xalanaana kama soo agwareegi kartiina layidhi. Haddaad kasoo agwareegtiina xabadaa noo dhexaysaa lagu yiri. Runtaa loo soo sheegay Xijaar asagoo cabaada ayuuna yiri doorashada ha la baajiyo. See loo baajina doorashada? Ma Farmaajoa rabtaa meesha inuu kuusii fadhiyo? Ma adigii noocaasaa rabtiin inaa magaalada Muqdisho aa kasii shaqaysiin? Noocaas maa ku rabtiin? Kama sii shaqaynaysiin magaalada Muqdisho adinkoo noocaas. Dadka Muqdishona ma jaha wereerinaysiin adinkoo noocaas. Kuwa caloosha shaqaystayaasha oo adiga gadaal kaa taagan oo ku fahmayn oo dhibaatadaada fahmayn oo adiga amarkaaga qaadanaya, darajadooda u cabsanayo, mushaarid lacagta yartaa u cabsanayaan, way ku raacayaan. Qolad ay rabaan ha ahaayeen, ciday rabaan ha ka dhasheen, way ku raacayaan. Farmaajaa soo haray. Farmaajo laba weji midaa kuu filan: inaa aamusidoo xildhibaanada cod ka raadsata haddaa musharax tahay, inaa meeshaa kasoo hogaamiyo kooxeedka ka noqon lahayd. Waa taqaanaa plan B-gaagii, plan A waa kaa khasaareen, plan B-gaagii Baydhabo ahaa inaa qofkii yimaada aa kasoo diiday inaa Baydhabo u guurtid. Labaas miday kuu taallaa. Xabad haddaa ridaa soo hartay, xabad haddaa ritid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, one day lagugu soo qabanaa. Magaalada Muqdisho dhan waa hubaysanta, inta joogtaa qori wadata. Haddaa u malaysa askar keliya aad iska fiirinaysid, wallaahi nin walba aakiisu wataa iyo qorigiisu wataa. Raggii kula dagaalay oo Badbaado Qaran guryihii kasoo baxeen ay ku wada jiraan caawo. Nin aan qori haysana male. Magaalada Muqdisho dhanna way kuu diyaar garowday, hubayna haysataa, wayna iska kaa dhicinaysaa. Haddaa u malaysa ciidan tuutaysan oo aan dagaalama aqoon, ragga oo shalay isdhiibay oo niso oo ciyaal basoolad wata qoryaha ka dhiganayeen, kuwa qoryaha waaweyn watana waa laga dhiganayaa. Gurigoodii kuma dagaalayaan, xaqdarrayna ku dagaalayaan. Nin gurigiisa joogana nin ka adkaan kara male.
Xijaarow, adigana amaalkaad dhigatay caawa kuu yaalla magaalada Muqdisho. Qaabka aa u hadashay iyo qaabka aa u diidaysay aa kuu yaalla magaalada Muqdisho, aa kuu yaalla. Dadkaa ku ciyaaraysid oo aa hadba maalinba dagaal uga dulbaaqaysid oo maaragtay hadba qole ay hadlayso oo laga hadal siinayo oo xildhibaano xaaraanaho oo isheeg lagu dhoodhoobay Garbahaarey aa rabteen inaa xoog ku gelisiin baarlamaanka. Axmed Maxamed Islaam xildhibaan uusan keenin, bal geliye meeshaas, geliye. Axmed Maxamed Islaam xildhibaan uusan keenin meeshaas geliye. Haddaad gelin kartiin geliye, geliye haddaad gelin kartiin. Xijaarow, waxaa weeye Xijaarow, annagaa kuu jawaabayna, ma u qalantid qof kale caawa inuu kuu jawaabo. Annagaa xataa kaa darajo weyn. Waxaan garan lahaa aniga caawa waa garan weyde. Adiga aniga waxaan garan lahaa waa garan weyde. Markay taasoo kale igu dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay aan irsaaqa dambe isoo gelina darajada inta dhigaan, darajada ma dhigeena. Waxaan dhihi lahaa xilkaan u dhiga dowladdan, anigu shacabaan ka ah, ilaa dowlad Soomaaliyeed imaanaysana shacabkaygaasaan ku dhex jirahaan dhihi lahaa caawa. Intaan dhihi lahaa doorashada dib ha loo dhigo, shacabka Soomaaliya aan qalqalin lahaa. Mas-uuliyadda doorashadana ma qaadi karo. Oo maxaa ku taha taliyaha booliiska gobolka Banaadir? Taliyaha booliiska Soomaaliyeed maxaa ku taha gobolka Banaadir? Xataa maahidi Soomaaliyeed aa lagu yiri, maxaa ku taha haddaa Muqdisho ammaankeeda sugi weyday? Haddaa xataa sugi weyday, ma kugu habbooneed, ma kugu qurxooneed inaa maaragtay ii sheeg aa aamustid ooda ku ceeboobin caawa? Ninkii tusbaxa wataa maqan, saas umayna hadasheen adiga Farmaajo. Waxaana ka faa'iidaysateen intuu Switzerland joogay, asagoo caawa jooga nin raga, nin rageed inuu ahaa waa ogaa. Asagoo caawa jooga intiinaas waxaas ma dhacdeen. Ninkii tusbaxa wataa ka faa'iidaysateen, nin rag rag dhalow ahaa oo adinkoo dhanba guri inku wada xareeyey, cabsi iyo shakiina oo ugu wada jirteen. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejigaan ku dhaartay, ninkii caawa iska keen dhacay inuusan dembi uga imaanin, dembi uga imaan maayo. Waxaan halkaan uga baaqayaa oo aan mar labaad uga baaqayaa raggii Badbaado Qaran waa joogaan magaalada Muqdisho. Ninkan noocaana naga dhiciye, naga dhiciye. Ninkan noocaana dadka naga nooga dhiciye. Qabaa'ilay ku dhisantaha Soomaaliya, qabaa'ilay ku dhisantaha Soomaaliya. Dadka laga dulqaynaya hamiin kasta oo maaragtay ii sheeg laga dagaalka lagu baaqayana waa dad maaragtay qabaa'ila. Runtaa la sheegaa, magaala madaxdii hooyadeedba ha wasiiya meeshay ku taallaba. Naga dhiciya dadkan. Ninkan hamiin kasta dadka naga qaxinaya oo inay mootooyinka ku qaxaan hamiin kasta ka shaqaynaya. Xijaar amaalku ergadaa u yaalla caawa magaalada Muqdisho. Caawana wuu hadlay fiidka hore, wuxuu yidhi: "Anaa ammaanka doorashada qaadanaya eeyaan geenayaa, hadeerna waa u socdaa Xalane." Xalanana markuu runta kasoo ogaaday oo la yidhi meeshaan wax aa ka tahay iyo waxaa ka qaban karta midna male la soo yirina, wuu soo carara caawa, wuu soo cararay. Ilma adeerayaalo, bahashaan meel kasta geliya caawa. Waxaan la hadlayaa cadow, aan la hadlayaa magaalada Muqdisho jooga ayaan la hadlayaa, ayaka xataa hays dhegaysteen. Ilma adeerayaal, waan ka codsanaya, geliya meel walba caawa. Xijaar waa isoo geliya saacan, inaan soo galana ma rabin, life nin soo galana maahay saacan, laakiinse ummadda Muqdisho oo lagu ciyaarayo aan aad uga xumaaday. Magaalada Muqdisho dadkeeda oo lagu ciyaarayo aan aad uga xumaaday. Wax laga xumaadana way tahay, wax laga caroodana way tahay, wax laga carooda way tahay. Nin dhan oo generaal xiran oo ummaddii Soomaaliyeed maaragtay generaalkoodii la leeyahay oo saacaddan la soo istaagaya, iisheeg la soo istaagaya, ammaanka Soomaaliya ma sugi karno, magaalada Muqdisho ammaankeedana ma sugi karno. Warnimayahow, anigu caawa waxaan ii soo geliyay saacaddan waraaqdii Maxamed Xuseen Rooble galabta soo saaray inay shaqaysay, Amisomna doorashadii la wareegtay ayaan idiin hayaa caawa. Xijaarna oo ku soo caaboobay oo ku soo fashilmay xeradii Xalane, asagoo fashilana oo hadda raadiyaha soo hor istaagay. Waxaa la yidhi meel aada micnaha aada awood aad u lahayn marka horeba la iskuma ceebeeyo. Maxaa lagaa hadal adoo nin weyn oo generaal oo darajo leh? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kaaga hadal siinaya? Muxuu kaaga hadal siinaya? Ma aamustid marka hore? Maxaa isku ceebeynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ku fahanto? Saacaddan maxaad isugu jarribaysaa adoo isqarinayo daaha gadaashiisa dadka ka dhibaateynaya? Calaa kulli xaal, doorashada Muqdisho way dhacaysaa. Baarlamaankana waxaa la ballamiyey 10-ka subaxnimaa la ballamiyey. Haddii baarlamaankaas la hor istaago oo ciidamo lagu horgeeyo, Muqdishoy dadka joogo waa gumowdeen. Berri hadduu baaqda baarlamaankaas waa gumowdeen. Haddii baarlamaanka oo xataa nimankii iyaka ahaa ay hortagaan oo gada ka yimid oo xabsi ay ku wada guri weydeenna waa gumowdeen. Ku wada gura hadday meeshaas istaagaan, ku wada gura xabsi, ku wada gura. Wallaahi bilaahi tallaa, ilaahay wejiga magaalada Muqdisho ragga jooga oo maaragtay isheeg raba inay nolosha ku joogaan ma aha nolol inay ku joogaan. Niman nolol u qalma ma aha nimanka jooga magaalada Muqdisho. Niman nadaam u qalmana ma ahan. Waa niman hogaamiye kooxeedyo ah, waa niman qabaa'ila, waa niman tashaday, waa niman Xijaar wuxuu Farmaajo ugu laalaado oo ugu dhegan yahay. Xijaar wuu ogaa, laakiin Xijaar Maalin kasta markaan ka hadal maagno, dad baa naga dhicinaya. Waxay lahaayeen Xijaar waa wadani, waa fiican yahay, waa roon yahay, kadaa Farxaan Qarool ka xun, Yaasiin Farayaa ka xun. Ilaa nimanku waa yaaban yihiin inay iska daba socdaan. Amnigiina sugta, sugta amnigiina. Mahad Axmedow, aadaad u mahadsantaha. Mahad Axmed saxiix inaad ermacaana amnigiisa sugta amnigiina. Dad waxaa jooga meeshaan, cadowahaa jooga. Dadka magaalada Muqdisho joogana, nin walba oo maaragta Farmaajo ku cida intuuna soo wacay inuu yidhahdo Muqdisho ilkaha kabaheeda ku qaadanaysaa, oo isaga aysan dad ka oolin oo dadka Muqdishona u naxayn, ilkahay ku qaadanaysaa Muqdisho, ilkahay ku qaadanaysaa kabaheeda. Hadday ku qaadan karta, ku qaadsiiye, ku qaadsiiye. Wallaahi bilaahi tallaha bartaa degantaa lagaaga daba tegayaa xataa. Wallaahi, wallaahi, dekanada Xamar ka geysata, meesha aad tagtaa lagaaga daba tegaya. Inaan lagaa harin, inaan lagaa hari jiraa barata. Waagi hore waa lagaa hara, weliba lagaa hari maayo. Ilkahay ku qaadanaysaa magaalada Muqdisho kabaheeda. Haddii ilka lagu qaadan kara magaalada Muqdisho, qofkii ilka ugu qaadi kara kabaheeda ha ku qaada caawa. Xijaarow, micnaha nin walbaba degaanu ku yimid, wuxuuna ku yimid qabaa'il. Cartaana lagula soo dhisa bahashan qabaa'il. Haddii aa caawa magaalada Muqdisho oo aa ku noolad oo hotel qabow badan oo qabow badan aa ka deganeed, lacagtii ugu badneedna ay kugu socoto, oo magaalada Muqdisho waxaa rabtid aa ka dallaashid, oo aan dhulkaa rabtid aa kala dallaashid, waxaa rabtid wayna soo martay adoo dhahaya xataa 90 qof ha sheegin, ha sheegin inta dhimatay, oo Cumar Finishna kaa yeelay, wayna soo marta. Qaa inuu waddanaad noqoto caawo, qaa inuu waddanaad noqoto. Jenaraal lamaahid, nin qarsoonaa oo cadowa oo magaalada Muqdisho joogaad ahayd. Qaa inuu waddan, qaa inuu waddanaad noqoto, qaa inuu waddanaad noqoto caawa. Anaa taas caddaynaya inaa qaa inuu waddan noqotay. 10kii Ramadaano u dambeysay oo cibaadada ahayd inaa ummadda Soomaaliyeed aad maaragta colaad aad caawa ku dulbaaqdid, oo afkaaga marna aa galabta tiri amnigaan sugayaa, marna aa hadeertaan aad tiraahdid qalqal gelisid baarlamaankii u socday Xalana, caawa aad qalqal gelisid oo aad shaki gelisid hoolkii lagu shiraayay. Qaa'inu waddanaata waa la iska kaa qabanayaa adiga iyo waxa kugu fakerkaah oo dhanna waa la qabanayaa. Ilaahay idankiis. Wax aad tihiinna male, wax aad tihiin male, waa layska kiin qabanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna wayna aragtay. Adiga Farmaajo keliya loo malaynayo wax arrinkan samaynaya ninka, laakiin Farmaajo ka daran caawa inaad tahay waa ogaatay. Ummadda Soomaaliyeed way ogaatay Farmaajo ninka ka daran oo ka cadowsan adiga inaad tahay caawa. Ummadda Soomaaliyeed way ogaatay. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay ogaataa, xaqiiqdana waa inay ogaataa caawa ummadda Soomaaliyeed. Taasaan ugu baaqayaa. Qaa'inu waddan aad tahay, qaa'inu waddan aad tahay, jenaraal maahi, qaa'inu waddan aad tahay. Niman yahow, wixii soo kordha berri subaxaa noo ballana. Ilaahayna hana bariyo, adinkuna iska seexda. Kolley dadkii Soomaaliya waa jiifaan, waa rag dadkii Maraykanku waxay fiirsanayay, Kanada iyo meelahaas dadkii soo jeeday. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, aad iyo aadaan idiin salaamayaa.